Soo dhawaada daawadayaal, caalamka meel aad iga daawanaysaanba, halkani waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Khamiisa, waana 12-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Halka aan idinkala hadlayaana waa Kuala Lumpur, Malaysia. Warar muhiima oo runtii ku saabsan xaaladda dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London oo aad amnigeeda looga warinayo, iyo saamaynta ay ku yeelan karto bulshada ajaanibka ee ku nool, iyo digniin aan uga dirayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Ingiriiska, iyo waxyaabaha inagu soo foodda leh London iyo agagaarkeeda ayaan rabaa inaan sharaxaadeeda ka siiyo. Marka ugu horraysa daawadayaal, arrin amni khalkhalka amniga magaalada London gelisay, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha agtiisa ayaa waxaa la dhigay gaadhi, gaadhigaasoo looga shakiyey inuu yahay gaadhi waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey, taasoo sababtay in agagaarka aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska iyo dhammaan eriyada santarka aba la xidho, werwer badan oo dhinaca amniga ana abuurtay. Waxa ay runtii muddo badan oo saacada qaadanaya xidhnaa santarka magaalada London, gaar ahaan Downing Street ama aqalka ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Gaadhigan oo ugu dambayn lagu guulaystay in xogtiisa la ogaado, ee wax qarax ku saabsanna sida ay wararku sheegayaan laga waayey, ayaa haddana waxa uu abuuray shaki weyn oo khalkhalka amniga ee gudaha magaalada London, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha abuuray. Dhinaca kale waxaa jira bannaanbaxyo iyo looga warwar qabo in ay wiikaankan ka dhacaan magaalada London, kuwaasoo aad iyo aad looga warwarsan yahay in ay amnigu uu faraha ka baxo oo taargad laga dhigto dadka muslimka ah. Waxaa dhici doontay in sida ay runtii khataraha la iska wacyigelinayo ama laga warinayo in amnigu uu faraha ka baxo, in dhac yimaado, in kufsi yimaado, in dil yimaado, in qof kasta oo ay dadkaas sharcigii oo faraha ka baxay darteed ee la xakamayn kari waayaa ay gacanta ku dhigaan uu noqon doono qof ama dhinta ama hadduu haween yahay kufri loo geysto, faraxumaan loo geysto, gaar ahaan dadka islaamka ana sida la sheegayo la taargad garayn doono. Haddaba waxaan uga digaynaa dadka walaalaha ayaa ah ee Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla guud ahaan ee hadalkaygan maqli doona in ay ku ekaadaan guryahooda wakhtiyadan xaaladaha khatarta ah ay inagu soo fool leedahay, in carruuraha guryaha lagu hayo, in dhallinyarada guryahooda ay ku jiraan, in haddii aad ka fekeraysay wiikaankan inaad dibadda u baxdo oo aad wakhti soo qaadato sida u caadada dhallinyaro fara badan, inta aad waalidkiinna warwar ku abuuri lahayd inaad guryihiina ku ekaataan. Waxaa xaaladdaas runtii warwarka badan laga qabaa inay faraha ka baxdo amnigu, in la xakamayn kari waayo, dilal badan inuu dhacaan laysu hoosgeliyo, in dumarka iyo haweenka wax la yeelo. Intaasiba waa ay khataraha soo socday laga warwarsan yahay waa dhici kartaa. Haddaba walaalayaal, dadka guud ahaan islaamka ah, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa xaaladda warwarka badan ee la soo daraystay magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiskaba in inta aad xakamayn kartaan ead guryihiinna ku ekaan kartaan, inta xaaladdan sida iska beddelayso aad guryihiinna ku ekaataan, taasoo amnigiinna wax ka taraysa, warwar la'aanta waalidiintiin wax ka taraysa, sidoo kalena aad kaga ammaan heli doontaan dadka la filayo inay dhibaatooyin noocan oo kale ah gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda dalka Ingiriiska London, ay ka sameeyaan. Waxaan idinka digaynaa walaalayaal inaad arrintaa ka feejignaataan oo aad guryihiinna iyo amnigiinna ilaalisaan, carruurihiinnana aad gacanta ku haysaan. Dhallinyarada ay caadadu ahayd inay had iyo jeer iska wareegaanna oo weliba meelaha babliga ah ee ajaanibka faraha badan iyo dadkan Ingiriiska ay cadhaysan isugu yimaadaan tegi jireenna, waxaan leenahay wakhtigu waa adag yahay, innagoo og guud ahaan in dad ay ku jirto cadaawadda islaamku ay soo badanayaan, haddana iminka xaalad cusub ayaa jirta ee waxaan leenahay walaalayaal digtoonaada, guryihiinnana ku ekaada. Mar kale ayaan taa idinka digayaa. Halkaa igala socoteenna walaalayaal waa Ubaxle Media 24 oo aalaaba jecel inuu bulshadiisa waxyaabaha khatarta ku ah uga digo. Halkaa igala socoteen wakhtigan xaadirka ah waa caasimadda dalka Maleeshiya ee Kuala Lumpur. Maalintuna waa Khamiis, waana 12-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2025. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno walaalayaal, Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelya.